Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waani salaamay, maasha Allah. Waxaan jeclaa insha Allah sida anigu wanaagsanahay idinkana wanaagsantihiin insha Allah. Inteena xanuunsan Ilaaha noo caafiyo. Soomaali, ummadda Nabi Maxamed, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay boqortooyo. Halkaasaan iga salaamayaa, maasha Allah. Waa gabadhiinii, waa walaashiinii, waa dee dhan walba u qaado, maasha Allah. Dhan walba haddaan kaasoo gala dee waa ku salaamay. Maanta sida title-ku aragteen waxaa rabaa inaan ka hadlo Maslax Mideeye iyo Muna Muhiim. Maxaa ka dhexeeya, maxaasan ka dhexeey karo? Waxaan rabaa inaa ila aragtiin intaanan horta ra'yigay ka hadlin. Maslax iyo Muno iyo Laki iyo Farax Kaftan, gabdhays haystaa la arki jira, dan rag baa kusoo darsamay. Bal waa la yaaban yahay, ma fahanteen? Aad iyo aad baa u yaabanahay. Wartaa TV.
Tigidka ay soo dirtayna waan arkay. Haddaad soo kacdid, call me babe. Love you, bye.
Airportka waxaa sii tagaa marka airportkaas kasoo bixiysa, ani kalaan joogaa, ma fahantay? Waa dhararsanaya imaatinkaaga. Surprise badan oo ku haya insha Allah. Love you.
Codadka waxaan iigu soo dhigay waxay tahay, asagaa yiri wixii naga dhexeyn doono waa arki doontiin, sugina. Soomaali war jeceel aa layiri ya inaa war jecelna waa ogtahay, soo maa? Adigaa kaa war jecel. Laakiin marka waxaan rabaa inaan mid iyo lababa aan dhaho. Laba cod waa ni maqashii mahano, codadka kale media yaalaan. Horta mikrofoonkaana inta xiranayaa. Marka asxaabta sharafta leh, Wartaa TV wuxuu dhahay video waxaan ka hayaa Laki Xaaji. Ninka Maslax Mideeye wuxuu yiri nin gabdho dhalayna waa tahay, nin xaaslayna waa tahay, gabdhihiinood u kala hiilinaysaa. Adiga Muna wixii naga dhexeeya waa arki doonaa. Adaaba tiri waan wixii naga dhexeeyo waa arki doontiin. Sweden markay imaado anagoo isla fadhinaad arki doontiin. Waxaan la yaabanaha codadkan, codad lagu soo heshiiyey oo social media lasoo dhigay miya? Codad dadkii caanka ahaayaba caannimo raadinayaba. Annaga intee joognaa markii ririiska xaggee joogaan waay? Marka midda yaab kale waxay tahay oo sumcad dare ah oo Soomaalida YouTube-ka waxaan ku dhahay sumcad dare ugu wadaan waxay tahay magaca iyo sumcadda iskaga dhilan. Horta haweenka wax walba ha isdhahaan weligeeda. Horta gabar isburbursan jira weligeeda dhihi jira gabdhaha waa hadal iyo war waa lagu ogyahay, laakiin ragaaba kusoo darsamay booska, ragaaba nagu soo cariiriyaba. Yaa waa la arkay, wallaahi bilaah. Anina ku fogaado ma rabo, ma jecli inaan qofka ilaa xad inaan saas ugu fogaado. Laakiin midda iga xanaajisaa waxay tahay Wartaa TV wuxuu dhahay Laki ayaan ka hayaa video la yaab leh. Ninkan wuxuu yidhi meesha Laki laga soo dhigi lahaa in laga soo dhigaa Farax Kaftan. Oo Farax Kaftan soo waysta gabar ahayn, gabar Soomaaliyeed ma ahan, gabar walaala ma ahan. Marka social media waadna waasheen, waad nagu waasheen, waadna qasteen. Midda Laki hataa usoo baxana, Farax Kaftan ninka la soo geliyey oo abwaanka lagu sheegaayo waa wax horta Soomaali dhan ay og tahay. Waa wax lala soo shooray, waa wax lasoo qof ma jiro adduunka ma ogtahay inta taleefon laga soo waco la dhahayo halow haye, saas iyo saas iyo saasaa jirto, arrin muhiim ah. Ya gabar yaa ifiirsanaysa ama wiilio ifiirsanaayo, nin aad wiilio gabaraa kala tagteen ama gabadha wiilgay kala tageen, haddii maanta matalan laysoo waco la dhaho haye qofkaa kala tagteen saas iyo saas ka hadal, adigoo laguu sheegin, adigoo wax laguu sheegin. Dadka hadda waagii hore jaahila, laakiin dadka waa aqliyoobeen. Laki wiilka way la soo hadashay, ayadana waxay ka dhigaysay wax markaas ay nagu horwacaysay, ma fahamta? Filinkaasna eeyaa cunay. Laki keedaan soconin walaa ka Maslax Mideeyaa akhlaaq xumaan soconin. Waa midka Farax Kaftan kaba yareysatayba. Ani waxaas dhihi karaa Farax Kaftanaba ka aamustayba, ka gaabsatayba. Laakiin waxaan u jeedaa in gabar lagu socdo, gabadha lagu socdo waxay tahay Farax Kaftan. Marka waxa fiican Soomaalida waxa way ujeedaa, indhaha ma la'a. Nin lala soo sheekaystaa waxaa laleeyahay ma ujeediin hortiinaan ku wacayaa. Aymuna waxay tiri waxaan iga dhexeeya waxa oo maxaa la inaa ninkeeda hore ka furtay baa lagugu haystaa, inaa naga jaahil bixisid intaas le miyaa ay tiri. Laakiin Ya gabdhihii maxaaba canaananaaba, ragaaba soo baxay, ragaaba u kala hilinaayaba, labadii gabdho u kala hilinaayo, raba midna inay ceebtooda soo baxdo, midna ceebteeda inay asturto. Yaase ceebtooda soo bixinaya, yaase ceebteeda asture? Midda lala yaabayaha taas ah. Midna wuxuu rabaa inuu jaga raadsado, qaraar meel uu ku gaaro. Wuxuu dhaha, mataqaanaa meelay ku nooshaha ma ogi, UK kula nooshahay baaba, UK kula joogtaa, Farax Kafta UK kula joogtaa. Marka sheekada intaasay horta ku qaraxdayba. Midda Laki oo telefoonka iyo ninka furay iyo Farax Kaftan ay ku haysato, horta midaasaa ugu hareyna. Laki qof culus aaye. Waxaa hadduu video soo gaaro, waxaa fiican share gareeya. Intoodan waxaa laga yaabaa guruubyada ah inuu qof ka mid uu gaaro. Horta waxaa fiican wax social media markaa lasoo fariisanaysid wax qiimo leh ama wax fiican inay ahaadaan, laakiin qofa adiga aad soo shoorisay, Laki aa leedahay, maxaa lalahay, sheeg hadeeraa wacaaya. Waxaas horta Soomaali way ogaatay, waxaas inaa iska daysaa fiican. Qoftaa usoo baxaa waxay tahay Muno codadkeeda maxaa keenay social media? Codad WhatsApp ani leegu soo diray qof kale keeni kara maxay tahay inuu qofka u diray iisoo qaado keeno, mise aniga inaan keeno? Marka Maslax iyo Muno codadka ayagaa social media keenay, waxay ka wadaan ayagaa kasoo hadli doono. Maslaxna waxaa ku haystaa waxay tahay iyo Wartaa TV, gabdhaha waa la jirnaa, gabdhaha too ceebteeda waa la daboola, too ceebteeda waa la keenaa miya? Micnaha taas gabar maaha miya? Tanna gabar waaye. See loo wadaa sheekada? Maba fahmin aniga. Almuhiim, Maslax wiilkay leeyihin, Maslax Official ugu qorayahay, waxaa wanaagsan nin weyne culus waad u eg tahay, ma fahanti? Nin weyn waad u eg tahay. Waxaa qurux badan inaad ama gabdhaha ka dhex baxdo ama inaad gabdhaha si la yaqaano aad garta ku kala goysid. Midnaha dhihina in la keenaa fiicnaan laheyd, yaa inaad keenaa ballan ah Farax Kaftan ceebteeda, midna ina la daboolaa fiicnaan laheyd. Gruubyaha tiin kowdhe, gruubyadana waxaan ku dhahay saas sacabka si fiican u wadaa, hoosha meesha ka wadaa. Kolley waxaa ku sheegayaa Maslax wiilka leeyahay iyo Wardaa TV anoo soo kala reebeyn, sumcad darada qofaa idinka ahayn ee u imaanaysa ma lahan. Hadeerna social media waxayba noqotay inay gabdhaha la iskugu faanaba ceebtooda, ya gabdhaha ceebtooda. Gabar ceebteeda waxaa keeni kara ninka qaban baa keeni kara. Runta markii laisku sheego, gabar maa gabar horta ayadoo qaaban u diraysaa? Waa maya. Teeda kaletana horta waxaa ka hadlaysiin jirka waxaa ka dembi badan tinta. Qofkii tintiisa soo qaawsaday oo banaanka soo dhigay, jirkiisana waxay la mid tahay iska yar. Marka gabdhaha wax weyn, wax weyn ha ugu dhigina. Mar walbana gabar baa ceebteeda haya iyo gabar baa saase iyo gabar baa lasoo bandhigay iyo gabar baa tan Laki maahana naa kale waaye. Hadday Laki ahayn, gabar kale Soomaaliyeed waaye, ma fahantay? Marka waxaa qurux badan haddii laisdagaalama, haddii video laiskugu faana, horta dhibaatadeeda leedahay, mid lasoo sameeyey, midaan lasoo sameyninba. Halkaa waxaan ugu dirayaa wiilka laleeyahay Maslax Official ugu qoran yahay. Waxaa qurux badan inaad ogaatid ciradaada iyo waqtiga aad jirtid. Kolley cimri kuuma yaraa, ma fahantay? Waxaanu haweenaa garan waayo adiga had inaan kugu fogaaday. Marka waxaa qurux badan inaad, walaalo macaano, aad ogaatid waqtigaada. Markaa kuleeyahay waqtigaada inaad karaamada aad leedahay inaad ogaatid. Iyay kugu shaqaysanin dumar. Ninay dumar ku shaqaysato waa la yaqaanaa. Marka ninkii dumar ku shaqaysato ama gabadhii wiil ku shaqaysato ha noqonin. Kolley ereyga aad ku hadlaysa erey rag ku hadlaya ma ahan. Marka waxaa ku dhihi lahaa intaasa kusoo gabagabeynayaa.